Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad 7 daqiiqo isiiso dhagahaaga, anigana 7 maalin gudaheeda ayaan waxaan ku tusinayaa dhexdaada in ay yaraato. Banaanka kama hadlaayo, subcutaneous fatka kama hadlaayo. Dabcan fatka organada gudaha jirkaaga ku jiro, fatka inta badan cudurada sababa sida macaanka, sida cholesterolka, sida blood pressureka, wadna xanuunka, fatka ugu daran ee dhakhaatiirtu ka digaan, sida loo yareeyo, sida dhexdaada hoos loogu soo dhigo, weliba isbuuc gudaheeda, adigoo raacaya shan talaab oo keliya. Wallaahi alcadiim, bismillaahi dheh, videogana dhamayso. Haddii aan ku bilaabo, marka hore baruurta aan ka hadlayo ma ahan baruurta maqaarka ku xigto ee subcutaneous fatka loo yaqaano, amaba qofka uu qaban karo. Dabcan calooshaada baruurta soo sokaysa, maqaarka soo xigta ee la qaban kara ma ka hadlayo. Waxaa jirta baruur kale oo la yidhaahdo visceral fat ee dhakhaatiirtu inta badan ka digaan, baruur xanuun oo dhan ayadu xambaarsan, baruur organada waaweyn gudaha u gasho sida mindhiciraha, wadnaha, beerka isku wareejiso, muhiimna ee tahay qofku inuu ka nadiifiyo. Baruurtan waxay soo sii daysaa kiimikooyin inta badan inflammation keeno, barar jirka geliyo. Dabcan dad haddaa aragta inta badan iska dibirsan, caloosha way iska weyn tahay, aysan calooshooda wax walba hadday sameeyeen aysan meesha ka baxeenin, waxaa macquul ah, 100% buu ku dhahayay, in visceral fatka uu usoo dhuuntay. Mid kale waxaad ogaataa, visceral fatku qof caata ahna wuu geli karaa, qof buuran oo jirkiisa miisaan saaran yahayna wuu geli karaa.